Muuqaalkan aa ujeedo waa dooni laga leeyahay dalka Iiraan. Meesha ay joogtaa maahan Iiraan ama maahan waddan kale oo deris lah ee waa Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha maamulka Puntland.
Waxaad aragtaan waa doon Eeraan ah. Waa aragtaa berrigu intuu jiro, xeebtii waa taa, waxba uma jidho. Meesha ka kalluumaysanayso waxay dhigaysaa waa jiriif caadiya, jiriif waa ka daran tahay.
Waxaa daba socdaa ee duubayaana waa wiilal Soomaaliyeed, kuwaasoo cabasho ka ah ficilka ay ku dhaqmayaan.
Xabad buu noo sitaa, xabad buu ku sitaa.
Yacni waa doomo kalluumaysi oo ka jilaabanaya xeebaha Puntland, weliba iyagoon sharci iyo sidoo kaleeto nidaam u soo marin ee wata qoray.
Xaawi weye warniyow, Puntland waa la gatay, wallaahi bilaahi tullaahi waa la gataa kuwa saaxib, waa layna gatay, caadaa laynoo gatay.
Ka waran nin ajanabi ah hadduu awood ku joogo xeebtaada? Sidaa halkan ka arkayso, waxaa la socda wiil Soomaaliyeed oo qoray wata, kaasoo ku hanjabaya haddii wiilashan ay u soo dhowaadaan in uu xabadayn doono.
Waa noo dhaaranaya ninkaasi, xabad buu noo sitaa, qoray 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 buu noo sitaa, xabad buu noo dhacay, baddi waa naga saaray.
Macnaheedu waxay tahay in isaga uu waardiyo u yahay oo aanba loo soo dhowaan karin, qofkii u soo dhowaadana uu dili doono. Wiilashaana sidaa arkayso waxay markhaati gashanayaan ummadda Soomaaliyeed.
Ii sheergareeya say u arkaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed keliya, hadhow saa caddeyn u helo, macnaa laygu qabsan.
Waxayna leeyihiin markhaati ka ahaada, waddanka waa ka saari doonaa.
Waa igu ballan waxaa inaan dalka ka saaro, waa ballan baan ku idhi. Balfiiriya waxa kalluun si kalluun loo galaayo, jiriifa dhigayaa.
Macnaheedu waxay tahay iyadana inay bannaanka u bixi doonaan, ay qoryo soo qaadan doonaan oo ay doontaa xabadayn doonaan. Halkaa waxa isku xabadayn doonaa waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Waxa ayna isku xabadaynayaan waxay tahay in midna uu mukulaal madow u yahay niman Iiraaniyiin ah, kuwana ay baddoodii difaacanayaan. Halkaas marka dhibka ka dhaca yaa mas-uulka ah? Waxaan rabaa halkan inaa uga waco wasiirka kalluumaysiga ee Puntland. Waxaan rabaa inaan dhaho: war arrintan maxaa ka ogta? Doomahan miyay sharci ku joogaan waddanka, mise waa sida ay qoryaha u wataan oo sharci darro ayay ku joogaan? Yacni muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin, doomo yaryar ayay wataan, in ay helaan kalluun, in ay baddaas si nabadgelya uga kalluumaystaan, in aan shamaagahooda la jarjarin ee la nabadgeliyo. Sidaa ogsoonnahay, nidaamkii burcadbadeedku waxa uu ka bilowday fawdo sidaan oo kaleeta. Markab janiif ah oo badda marayay oo ka kalluumaysanayay badda Soomaaliya, maadaama aan dowlad waardiyeysa iyo dad waardiyeysta aysan joogin, ayaa waxa uu sameeyey shamaagihii ayuu ka jarjaray kalluumaysatadii kale ee Soomaalida. Yacni way daawan jireen, way iska arki jireen, biyuu ku shubi jiray, waxbuu ku daadin jiray, waxaas dhan waa isaga dul qaadan jiray, laakiin shamaagahoodii ayuu jarjaray maalintii dambe. Dabeedna bannaanka ayay usoo baxeen, qoryo soo qaateen, markabkii ayay soo qabteen. Waxa ay dalbadeen lacag 12,000 oo dollar ah. Markabkii ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu afduubto ee burcadbadeed afduubto, 12,000 oo dollar ayaa laga qaatay. 12,000-ka oo dollar sababta loo qaatan waxay ahayd inuu shamaaga jarjaray, shamaagayna hanoo mogo, lacagta ayay noogu fadhiyaan. Intaa ka gadaal markay lacagtii qaateen, waxayba ogaadeenba meeshaan inay fursad ka bannaan tahay, fursadaas oo ah in maraakiibta maalin kasta meeshaan kalluumaysanaysa ay soo qaqabtaan ee ay lacag ka qaataan, heer ay badda Soomaaliya ka baxaan, heer ay wadamo kale agtooda wax ka soo qafaashaan. Markabkii ugu horreeyay waxaa laga qaatay 12,000, kii ugu dambeeyana waxaa laga qaatay 12 milyan oo dollar. Fowdada heerkaas gaartay ama dhibaatada heerkaas gaartana waxaa ka dambeeyey maraakiib sidaan oo kaleeta. Marka maamulka Puntland waa meel nabadgelya ka jirto, waa meel leh ciidan bad ee ilaaliya nabadgelyada badda iyo sidoo kaleeto doomaha sharci darrada ee sidaan oo kale usoo gala. Haddii doomahan ay sharciyeysan yihiin oo sida hadda nimanku u waardiinayaan oo kaleeto niman Soomaaliya ay wataan ay u sharciyeysan yihiin, dee way ka kalluumaysan karaan waddanka, laakiin waa inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, waa inaysan muwaadiniinta kale dhibaataynin oo aysan u awood sheegan, waa inaysan shamaagahooda jiidan. Sida hadda arkayso kaleeto wuxuu leeyahay shamaagaheenuu jiitay.
Inaadana gacay shamaagaa haddaa qaato geer baa naga gashanaysaa.
Marka arrintan waa in wax laga qabto, waa inay ka hadasho dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntlandba, waa inay arrintan nidaam ka soo saaraan. Waxaa ogsooneen in la xukumay muwaadiniin sidaan oo kale Iiraan ka soo jeeda oo badda si sharci daraa uga kalluumaysanaya.
33 ka mid a eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horkeenay waxay u dhasheen waddanka Iiraan, waxaana lagu soo qabtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan meel 20 kilomitir u jirta xeebta degmada Hobyo.
Marka meel kasta oo ay joogaan, haddii aysan sharci haysan ay uga kalluumaystaan waddankan, waa in la soo xira. Marka waxaan rajeynayna insha Allah baaqeena inuu meel dheer gaari doono, muwaadiniintaas Soomaaliyeedna ay cadaalad heli doonaan.